Maanta ay ku asteysan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed SYL 15-ka May ayaa si dhalinyarada Soomaaliyeed farxadda loola qaato maamulka degmada Hodan waxay u qabteen tartan 150 dhalinyaro ah, kuwaasi oo loogu qabtay mid ka mid ah laamiyada waaweyn ee degmada Hodan. Waxaa maamulka degmada Hodan ay si weyn u xuseen 81 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Waxaana dhalinyaradan tartanka loo qabtay 150-ka ah lixda kaalmood ee ugu horeysay ee ku guuleystay tartanka orodka la guddoonsiiyey lacago ay ugu talagaleen maamulka degmada Hodan in dhalinyaradu ay farxad ku qaataan maanta oo kale. Qaar ka mid ah dhalinyarada kaalmaha hore galay ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo siday u arkaan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad baanu faraxsanahay maadaama kaalin kuwaad gal. Qofna waa dareemi kartaa qof kaalin kuwaad oo gal dareenkiisa ooyey, taasna dayaal oo macallimiinteeda waxay ku bixiyeen waa intaas in ka badanaa rajeey doonaa insha Allah.
Orodka ka waran, kalsoonidaada intee isku qabtaa?
Wallaahi bilaa halaas ma dhihi kar, laakiinse meeshii oo tartan imaado waxaa waa, laakiinse inta taa cunug seer ee qoolaha ku jiri aan leeyahay, laakiinse kaalin kuwaad inaa galaa taa misdhehin, laakiinse wax walba xagga Allah qornaa, laakiinse alxamdulilah wax walbo.
Weli horay kaalinta koowaad ma ugu soo gashay ciyaaro kale?
Aa, laakiinse kaalin saddexaad miyaa ku dhamaystay, waa laga qaaday, kaalin saddexaad aa galay had ka hor.
Waayahay, Soomaaliya meel ka baxsan weli ma uga qayb gashay?
Ma, laakiin waa rajey doonaa insha Allah.
Markuu horeyso waa ku mahadsantihiin, alxamdulilah maanta iskale kaalinta lamaad aa galo noo ku faraxsanahay, hamigeygu waa inaa galo, laakiin waxaa kasii jeclaa inaan kaalinta koowaad aa galo.
Ka waran, ma rajaynaysa kaalinta labaad inaad galaysid?
Waa rajeynaa, laakiin mar unba waa leeyahay qof oo sare ee baa ku jira oo meeshaan orodiyaan oo u baahan oo orodiyaan ah, waxaan isdhahay arrintaas baa galaya, laakiin uu hore ana alxamdulilah kaalinta lamaad baa galnay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay xuska maalintan iyo sidoo kale tartanka orodka ah ay qabteen, waxaana uu xusay in maanta ay u tahay maalin aad u weyn, islamarkaana ay mudan tahay in si gooni ah ay u xusaan, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay farxad geliyaan.
Runtii farxaday noo tahay maantay inay tahay maalintii ummadda Soomaaliyeed ku qiimo weyn oo ah 15-ka Mey, oo ah maalinkii ku astaysan maalinkii dhallinyarada, ahna maalinkii dee dhallinyarada qarankeenna yagleeshay SYL runtii loo dabaaldegayo maantay. Kaalin weyn ayay noo tahay maantay inaan halkaan isugu nimaanno tartan maratoon ah oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 150 dhallinyaro ah, inaan halkaan ku qabanno, kabacdina aan guddoonsiinno abaalmarinno kala duwan. Sharafay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriirka cayaaraha fudud iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulka degmada Hodan oo iskaashanaya, oo u mahad celinaya shirkadda Sanjad oo qaybteeda libaax la qaadatay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba. Waxay noo tahay inaan tusno maanta inay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, maalinkii dhallinyarada ah, halgamayaashii waaweynaa loo dabaaldegaayo, isboortiskuna uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada. Haddii aan nahay maamulka degmada Hodanna, mar walba waxaan u taagannahay isboortiska inaan hormarino. Saad xasuusataan, halkan waxaan ku qabannay tartan oo basketball ah, maantana waxaan ku qabanaynaa maraton. Waxay ku tusaysaa laamiyada aan dhisannay iyo interlogyada aan dhisannay kaalinta ay ku leeyihiin iyo amniga oo noo hagaagay.
Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.